Odayaashii iyo dhallinyartii iyo haweenkii degmada Fiqaadan, waxaan halkan iskugu imanay oo ka hadlaynaa arrinta Saylacee soo noqnoqotay een isku hayno reerka deriskaan nahay, taasoo ah haddii sidii go'aankii hore ay ahayd wax laga beddelo ee loo dhigay, dhimashaan ka xignaa. Wax dhimasho ah ninkii kafankiisa sitow soo qaado oo Saylac baa inoo ballana.
Saylac haddaan nahay rag iyo dumar, waxaanaa laga hadlaynaa xeerka magaranaysaa Saylac. Markaa dowladdu go'aankii horey gaadhay hadday ka noqoto, annaku dhimashaan ka xignaa. Annaku qoriga iyo kafankayga waan sidanaa. Go'aanada go'aan laga noqnoqdo ma annaku ma garanayno. Saylacna annakaas kale cidna uma daba joogsanayno haddaan nahay Bahar Ciideel Fuqaa'aadan kaaliya eeriyadeeda.
Hagaag, aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Nimankan aad arkaysaan waa niman Sabaroona, waa aagga Saylac, degmo aan aagga ka dheerayn ayay joogaan, wayna dhaaran hayaan. Waxay leeyihiin haddii Somaliland ballantii ay la gashay Samaroon ee ahayd in xeerka Ciise la joojinayo, haddii ay fasaxdo ka noqoto xeerka meesha la dhaho waa lagu qabani, waan dagaalamaynaa ayay leeyihiin. Sidoo kale waxaad arkayseen 2 maalin ka hor in Samaroon ay bannaan bixahayeen, odayaashoodii ay gabdhuhu ku oynhayeen oo ay leeyihiin adeerow hana ceebaynina, adeerow kaftanka hanaga xidhina in ay lahaayeen. Waxay isweydiin la marka kaftanka laga xidhahayo iyo hana ceebaynina gabdhuhu ay ku calaacalahayaan, maxaa sababay oo keenay? Waa su-aal isweydiin leh. Arrinkaa maxaa sababay oo keenay? Samaroon maxaa ka maqan? Ma dhul baa ka maqan? Gabdho miyaa laga kufsaday? Ma rag baa laga laayay? Dhul miyaa laga xoogay? Waxaanay leeyihiin kaftanka hanaga xidhina, maxay tahay? Ma garanayno. Marka nabaddu markay kaa badato iyo barwaaqadu ay kaa badato, waxaa weeye waad kibri. Raggan dhaaranaya ee hadda wax wada hanjabahaya, waxay ku dhaaranhayaan ma garanayno, waxay ku hanjabahayaanna ma garanayno. Laakiin dadkan waa dad uun waxa weeye hadallo kale iyo social media iyo warar kale ku socda. Buur Madow oo waxaan arkayay leh daraad markii la wareysanayay, Cabdixaafid uu wareysanayay dhinacaya Sweden, waxyaala fara badan buu ka hadlay, laakiin wuxuu lahaa dhulkan Saylac dadka iskale waa la yaqaanaa oo yaa leh? Samaroon baa lagu lahaa. Hadalkaasoo kale ay dhegta ku ridanayaan. Ninku hadduu saa dhahana waxaa weeye dad buu usii kabagelinhayaa. Marka Samaroon waxay leeyihiin meeshan annagaa iskale, annaga ayaa iskale dhulkan iyo Salalba, saasay ku doodahayaan. War haadhaha nima yahow, laba beelood haddaad tihiin oo aad isla degan tihiin dhulka oo aad wada leedihiin, wax dhiba kuma sugnee. Reerku inay dhaqankooda qabsaan iyo buuggooda sababtaad ugu diidaysaan bal sheega, idinku soo sheega. Hal nina oo Samaroona oo intuu hadlay buuggaa sababta loogu qabanaynin meeshaas iyo cilladda uu Samaroon ku keeni doono iyo waxa iyagu ay diidan yihiin, hal ninoo sharaxa waa la waayo. Laakiin lama qabanayo, car ku qabta unbay taagan yihiin iyo hanjabaad. Laakiin cilladda ay loogu qabanaynin ee ayaga dhibista ay diidan yihiin weligood nomaysa sharaxin, odaykooda ka hadlina mayna arkin. Waxaa keliya xeer baan diidanahay, lagu qaban mahay meesha, intaan bay taagan yihiin. Laakiin dhibaatada jirta ee boogta maysa taaban Samaroon. Hadda kuwan way dhaaranhayaan, waa kuwa naftuba dhibiso, waa kuwa gaajalla eeda daabhaya, waa kuwa reebaadiye ah, haddana waxbaa nafgoynaynaa bay leedahay. Saan qiyaasina ee gobolka Salal laleeyahay waa meel cara xun baan qiyaasaya, ma badday ku dhowda kasoo neefsanaysa, meel waxa weeye dadka u daran.
Waayo qof kaste oo gobolka Salal jooga muuqaalada laga soo duubahayo dad aad u baaba'san, il dheer Ciisahan la yaabee, Samaroonkuna way kasii daran yihiin, waa kuwa oo wada baaba'san oo muddo abaar ku habsatay wey. Dadku aad bay tiif iyo gaaja ka muuqataad moodaa. Marka waxaas dhahay dadkan dhan waxa sidan ka dhigay meesha hawadeedaa xun. Waayo ardada Ilaahay meel waxaa jira qofku hadduu subaxii qureec laba xaboo canjeera u cuno, biyo iska cabo, uu dhalaalahayo, uu qurux badnaanayo. Iyo meel waxaa jirta saddexda waktiba haddii aad cunto cunto ood maanta dhanna qabaysato, dhurwaa dabadii un aad u sii ekaan oo sii baabi'i. Marka waxaan malay meeshan waa meel cara xun, horta dadka way u daranta hagaag. Marka waxaan leeyahay war Ciisow iyo Samaroonay, heshiiya. Haddaad heshiin weydaan, colku cilladaha uu leeyahay waad wada taqaanaan, anna waan idiin sheegi. Kow, wuxuu leeyahay colku nabadgelyo darro, ganacsigii oo hallaaba, dadkii ehelkahaa ee wada dhasho isdhex mari waayo, minba ninka kale dilahaya, hurdada ooda ka dhergeynin, wadnuhu uu ku dhahayo fudh fudh, macaa waa lagu dili mise berri, oo duurkaa uun dhufays aad oogu jirto ooda raaxaysananina si macaanoo qabow aada gurigaada ku seexanayn. Gabadhba hadda kahor waxaa la dhahay bay rag gogashii gabadhay noo sheeg, dadka hore isxirmaayeyn jiray. Markaasay tiri rag gogashii waa nabad, ragga gogashiisa waa nabad. Ninka raggaa hadduun mar rag kale ka cabsanaynin oo eeqiyo godob uunsa qabin, meel bannaana hadduu go-iisa ku tuurto wuu iska game, wuu iska seexan halkay hurdo ku qabataa. Laakiin haddii dabaq lagu seexiyo laakiin cabsi ay ku hayso, hurdo fiican ma seexanaysid, wadna fudhiyo indhataag baad ku jiri. Marka colku wuxuu leeyahay khasaaro raggii oo lagaa laayo, barakac, gaajo, waxaa weeye dhibaatooyin oo dhan buu leeyahay. Dadkii way kaa dhammaanhayaan, shaqala-aan way kugu dhicisaa, waxaa weeye isku socodku wuu yaraanhaya, ehelkii oo iswadanicaya, ninba nin kale uu cunahayo, dhibaatuu leeyahay bahalka. Marka waxaan leeyahay col wax loo qayla dhaandirso ama lahor arda meehee, heshiiya, ar heshiiya. Buug 2 maalmood socon hayo meel lagu qabtay kadibna lagu kala tegahayo, hadday boqolaal wiil ku dhintaan ka warrama, haddii magaalooyin lagu gubo ka warrama, haddii gawaadhi iyo hanti iyo bakhaaro dhan dukum daakum laga dhigo ka warrama, haddii barakac iyo hoogayo ba'ay ay ka dhacda ka warrama, haddii raggiina uu dhammaado ka warrama. Soo dhibaato ma intaasoo dhan waa dhibaato. Marka waxaan idin leeyahay wax Ilaahay khalqay oo colaad laga dhaxlo oon dhibaato ahayn ma jirtee, nabad intaad raadsataan, odayaasha isku imaadaan, si miyir qaba u wada hadla, oo dhaartan iyo hanjabaadan iyo faragilgilka iyo waxbaan cuni iyo waxbaan dili iyo lama qaban karo ha laygu imaado anaa iskale, shaqadan haa la joojiya labada barbarba. Intaas ayaan leenahay qolada Ciisaha iyo Samaroonta oo heshiiya walaalahatiin. Aada wanaagsantiin.